8-dii Febraayo 2024, nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Taiwan, islamarkaana ahaa developer ku xeeldheer crypto, ayaa isu diyaarinayay kulan muhiim ahaa oo bedeli karay noloshiisa. Waxaa la soo xiriiray koox maalgeliyaal ah oo u sheegay inay ka socdeen shirkad lagu magacaabo Fabric VC, mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee ka shaqeeya maalgelinta cryptocurrency-ga. Ingiriiskiisa oo aan wanaagsanayn darteed, waxay ka codsadeen inuu soo dejiyo app gaar ah oo loogu talagalay kulamada, kaas oo ka caawin kara tarjumaad toos ah marka laga qaadayo wareysiga. Balse waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in dhammaan arrintani ay ahayd khiyaano lasoo maleegay. Kooxdu ma ahayn wax jira, ballanqaadyadooduna waxay ahaayeen been. App-kaasna wuxuu ahaa virus halis badan oo noociisu yahay Trojan. Markii uu app-kii soo degsaday, viruska ayaa si toos ah, iyadoo aan la dareemin, u galay device-kiisii uu isticmaalayay, wuxuuna u fududeeyey kooxda hackers-ka inay si toos ah u helaan dhammaan akoonadiisii crypto. Daqiiqado gudahoodna waxaa laga xaday hanti ku kacaysa in ka badan $130,000 oo NFTs ah iyo malaayiin kale oo lacagaha cryptocurrency. Laakiin waxa aysan hackers-ka ka warhaynin ayaa ahaa in qofka ay beegsadeen uusan ahayn developer gaabagaabi iska caadi ah oo ka shaqeeya crypto. Taa beddelkeed, wuxuu ahaa mulkilaha qarsoon ee Incognito, mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee sharci darrada ee dark web-ka. Markii lacagtiisii badankeedii la dhacay, waxa ay sababtay silsilad dhacdooyin ah oo halis geliyey dark web-ka oo dhan. Tani waa sheekada Fircoon, ninka loogu neceb yahay dark web-ka, ahna hogaamiyaha khiyaanada badan ee khatarta leh. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show. Waa madal aan ku lafagurno dhacdooyinka tiknolojiyadda ee halista leh, shirqoolada dhacay, waxa ka socda dark web-ka iyo xogaha qarsoon. Haddii ay tahay marka koowaad aan kaa soo horbaxo, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaan ahay content creator ka hadla ganacsiyada online-ka, horeyna waxaan u ahaa weriye. Kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. March 12, 2020, Taiwan. Fircoon oo ahaa nin si qoto dheer u daneynayay suuqyada internetka madow, dark web, ayaa dhammaystiray sawir fudud oo muujinaya sida uu u shaqayn doono suuqiisa cusub. Waxay u muuqatay qorshe cad oo ku saabsan iibiyaasha, macaamiisha, badeecadaha, furayaasha qarsoodiga ah ee PGP loo yaqaano, tokenada iyo serverada. Laakiin qorshihiisu ma ahayn ganacsi sharci ah. Wuxuu isu diyaarinayay suuqiisa daroogada ee loogu wanqali doono Incognito Market. Suuqyada dark web-ka waa goob online ah oo sharci darro ah, waxaana lagu kala iibsadaa wax walba sida daroogada, adeega hackerada iyo xitaa hubka. Suuqyadan lagama soo geli karo browser kasta, waxaa lagu geli karaa oo keliya browser khaas ah sida Tor Browser. Taasi waxay ka dhigaysaa inaysan xogta heli karin search engine-ada sida Google Chrome oo kale. Waa meel aanu xeer ka jirin oo dadka si qarsoodi ah wax ugu kala iibsadaan. Inkasta oo gelitaanka dark web loo ogol yahay dadka oo dhan, haddana ganacsiyada ka dhex socda iyo ka qayb qaadashadoodaba suuqyadan madow waa mid sharci darro ah. Fircoon wuxuu bartay suuqyadii hore sida Silk Road iyo Alpha Bay. Waxaan ka sameynay muuqaalo, waa soo daawan kartaa. Wuxuu ogaaday in suuq walba oo laisku dayay inuu wax walba iibiyo si deg deg ah loo bartilmaameedsaday. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu abuuro suuq diiradda saara daroogada oo keliya, isagoo ugu magacdaray Incognito. Waa erey ka mid ah qaabka sirta ah ee Google Chrome-ka loo isticmaalo. Wuxuu qorshihiisa ku keydiyey Gmailkiisa. Ficil yar ayuu ahaa, laakiin marka dambe ugu kici doono qiimo badan, aadna u dhaawici doono amnigiisa. Waqti ku dhow bishii Novembar sanadkii 2020, subreddit cusub oo la yidhaahdo d/incognito market ayaa kasoo muuqday forum ka mid ah kuwa ugu caansan internetka madow ee dark web-ka, kaasoo la yidhaahdo Reddit. Admin isqariyey ayaa ku casuumay dhowr qof, wuxuuna daabacay laba qoraal oo asaasi ah oo sharaxaya shuruudaha suuqan cusub, siduu u shaqayn doono iyo ujeedadiisa. Qoraaladu waxay caddaynayeen in ujeedada platformkan ay tahay in la ilaaliyo amniga dadka iibsada daroogada si ka ammaan badan sidii ay uga iibsan lahaayeen waddooyinka. Hase yeeshee, wax yar kadib ayaa adminkii tiray akoonkiisii, wuxuuna ka baxay gebi ahaanba hawada, taasoo dadka cusub ee lagu casuumay ka dhigtay kuwo ka shakisan suuqan cusub iyo kalsoonidiisa. Laakiin dhowr saacadood gudahoodba akoon kale oo magaciisu ahaa Incognito Official ayaa soo muuqday.
Wuxuuna bilaabay inuu ka jawaabo su'aalaha. Wuxuu dadka u ballanqaadayay inaad iibsan karto daroogo, kadibna aad si fudud uga dhuuman karto ama uga qarsoomi karto gebi ahaanba suuqa. Qofna lama raadraaci karo, lamana dabageli karo, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in habdhiska qarsoodiga ah ee suuqan loo abuuray uu muujinayo sida ay uga go'an tahay in la ilaaliyo xogta qarsoon ee dadka isticmaala. Isla waqtigaas, qof kale oo lagu magacaabo Fircoon ayaa isna bilaabay inuu kasoo muuqdo subreddit-ka, isagoo si tartiib tartiib ah isugu muujinayay inuu yahay awoodda qarsoon ee ugu weyn ee ka dambeysa mashruuca Incognito. Tani waxay calaamad u ahayd bilowga mid ka mid ah sheekooyinka ugu layaabka badan ee taariikhda dark web. Kani waa Ben. Wuxuu dark webka ku iibiyaa daroogada. Wuxuu ku dadaalayaa inuu ballaariyo ganacsigiisa. Wuxuu dhowaan helay wicitaan muhiim ah oo ka yimid mid ka mid ah saaxiibadiisa ganacsiga. Waxaa loo sheegay inuu furmay suuq cusub oo lagu magacaabo Incognito, islamarkaana si firfircoon u raadinayo dad badan oo ganacsatayaal cusub oo firfircoon. Tani waa war farxad leh oo Ben aad ayuu ugu riyaaqay, wuxuuna u degdegay inuu isdiiwaan geliyo. Wuxuu galay mareegta suuqan isagoo adeegsanaya Thread, wuxuuna geliyey xogtiisa credentialka, kadibna si uu isu diiwaan geliyo una dhammaystiro shuruudaha looga baahan yahay. Laakiin in la noqdo vendor ama qof ganacsada ah oo ku jira suuqan ma ahayn arrin sahlan. Kadib isdiiwaangelinta caadiga ah, qof kasta uu rabaa inuu noqdo iibiye waa inuu soo gudbiyaa codsi shaqo, taas oo asal ahaan u dhiganta CV-ga ganacsadaha daroogada raba inuu iibiyo. Codsigan waa inuu ka koobnaadaa khibrad hore oo aad u lahayd iibinta daroogada, reviewska ama aragtida ay kaa dhiibteen macaamiishaadii suuqyadii hore, iyo fariin PGP ah oo saxiixan. Qoraalkan codsiga ah ayaa loo gudbinayaa kooxda Incognito, kuwaasoo falanqeynaya xogta, kadibna go'aaminaya cidda la aqbalayo iyo cidda la diidayo. Aan kusoo laabana Ben. Wuxuu maalintii oo dhan ku bixiyey qorista codsigiisa. Ugu dambeyntiina wuu diray, laakiin si uu u dhammaystiro processka, wuxuu sidoo kale ku qasbanaa inuu bixiyo $1,500 oo ah lacag damaanad ah. Waxaa qasab ahayd in iibiye kasta, haddii uusan ahayn qof caan ah oo lagu yaqaan daroogada iibinteeda, waa inuu bixiyo lacag u dhaxaysa $300 ilaa $1,500, taasoo lagu bixinayo cryptocurrency sida Bitcoin iyo Monero. Maalintii xigtay, Ben wuxuu mar kale galay suuqii Incognito, wuxuuna arkayay in codsigiisii la aqbalay. Kooxdu waxay u direen faahfaahin dheeraad ah iyagoo adeegsanaya cinwaankiisa PGP. PGP-gu waxa uu taagan yahay Pretty Good Privacy. Waa hab sirta qarsoon tahay oo lagu xidhiidho, waxaana caan ku ah dadka isticmaala dark webka. Marka fariin loo diro qof kale iyadoo la adeegsanayo PGP, waxay isu beddeshaa kood aan la jebin karin, waxaana keliya akhriyi karaa qofka loogu talagalay. PGP wuxuu ku shaqeeyaa public key iyo private key. Qof kasta wuxuu kula wadaagi karaa public keyga, laakiin furaha khaaska ah ee private keyga waa mid qarsoon. Fariimaha lagu diro public keyga waxaa keliya ee furi karaa private keyga loogu talagalay iyo qofka loogu talagalay. Sababtoo ah PGP-ga waa ammaan, waana sahlan tahay in la adeegsado, wuxuu si weyn caan uga yahay dambiilayaasha ka ganacsada daroogada dhexdooda iyo dunida dark webka, wuxuuna noqday mid ay ku wareeraan hay-adaha sirdoonka iyo kuwa amniga ka shaqeeya in ay akhrisaan fariimaha sirta ah ee ku jira. Aan kusoo laabano Ben. Bilihii xigay markuu kusoo biiray Incognito, wuxuu bilaabay inuu badeecadiisii ka iibiyo boqolaal macaamiil ah. Baahida suuqa ayaa si xowli ah u korortay, ugu dambeyntiina waxay dhaaftay awooddiisa, taasoo ku qasabtay inuu ballaariyo howlgalladiisa. Wuxuu helay dhammaan waxyaabihii uu baahnaa, wuxuuna xitaa kiriistay bakhaar yar uu ku yaala tuulo u dhow si uu ula jaanqaado baahida macaamiisha. Dhinaca kale, Incognito waxay si dhab ah ugu socotay inay noqoto mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee ku jira dark webka. Wuxuu kasbaday kalsoonida bulshada ballaaran ee dark webka, taasoo ay sabab u ahaayeen dhowr dhacdo oo wanaagsan. Number one, Fircoon oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee ka dambeeyay Incognito, si joogto ah ayuu uga codsan jiray dadka ama dadweynaha inay bixiyaan feedback, wuxuuna bixin jiray update bil kasto, taasoo si weyn usoo jiidatay community-ga. Kooxda Incognito sidoo kale waxay si heer sare leh u xallin jireen khilaafaadka u dhexeeya iibiyaasha iyo macaamiisha. Mar ayaa la arkay vendor, waa qof suuqa wax ku iibiya oo la yidhaahdo WSB. Qofkaasi wuxuu soo dhigay dalab leh qiimo aan caqligal ahayn oo daroogooyin gaar ah. Bulshada Ayaa si degdeg u fahantay arrintaas, waxayna ka bixiyeen reviews badan, iyagoo dadka uga digay inuu yahay qofkan qof horey loogu yaqaanay khiyaanooyinka suuqyo kala duwan. Inkasta oo digniinahaasi ay jireen, WSB wuxuu sii waday howlihiisa, waxaana sii batay cabashooyinka kala duwan ee la xiriira habdhaqankiisa. Ugu dambeyntiina, kooxda Incognito waa ay xanibeen akoonkii, iyagoo lacagihii ugu dambeeyey ee koontadiisa laga qaaday loo qeybiyey macaamiishii aan helin badeecadihii loo ballanqaaday. WSB wuxuu markaas u dhaqaaqay forumka Thread si uu cabasho u dhigo, laakiin halkii uu taageero ka heli lahaa bulshada, waxaa si cad loo soo bandhigay habdhaqankiisa xun. Waxaa la ogaaday inay soo gaareen in ka badan 50 order oo aan macaamiisha la gaarsiinin, 30 customer oo cabasho ah, dhibcaha vendor profilekiisa uu gaaray -300 oo negative ah, iyo cabashooyin tiro badan oo ka yimid macaamiil kala duwan. Wax walba waxay u socdeen sidii loogu talagalay, iyadoo suuqyada kale sida Darkode, Rebon iyo White House ay suuqa kasii baxayeen. Incognito wuxuu si tartiib tartiib ah ugu soo caanbaxayay mid ka mid ah suuqyada ugu sarreeya ee dark webka ilaa laga gaaro 5-tii Abril sanadkii 2022.
The operation, part of a months long effort with the U.S. Justice Department. The illegal marketplace called Hydra Market.
Illegal drugs, stolen financial information, fraudulent passports, and even hacking tools and hacking services.
Markii ay dhacday musiibadaas, waqtigaas Hydra waxay ahayd suuqa ugu weyn ee dark webka, waxaana markii la xiray meesha ka baxday awood weyn oo dad badan ay ku tiirsanaayeen. Kumanaan ganacsato iyo macaamiil ah ayaa lagu qasbay inay u guuraan suuqyada kale, waxayna Incognito si dhaqso ah isugu diyaarisay inay noqoto mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ay dadkaasi usoo wareegaan. Tirada macaamiisha cusub ee soo galay suuqa waxay ahayd mid aad u badan, ilaa heerka macaamiilka bilaha ah ee Incognito uu kor u kacay celcelis ahaan $700,000 bishii ilaa uu gaaray $2 milyan bil kasta intii u dhexaysay Abril ilaa Juun 2022 oo keliya. Laakiin dakhliga ma ahayn mid ka yimid iibinta tooska ah ee daroogada. Waxaad og tahay in inta badan suuqyada dark webka aysan lacag ka helin iibinta badeecooyinka gaarka ah. Halkii taas ay lacagta ka heli lahaayeen, lacagta ugu badan waxaa laga helaa adeegyada bangiga gudaha iyo habka kaydinta lacagaha ilaa laga xaqiijiyo inuu dhammaado heshiiska. Si arrinta loo fududeeyo, waxaa jira saddex kaalimood oo muhiim ah oo ka qayb qaata suuqyada dark webka. Kow, macmiilka waa qofka wax iibsada. Adeega bangiga ee suuqa waa booska Incognito ay ku jirto, iyo qofka iibiyaha ah oo alaabta haya. Haddii macmiil uu rabo inuu iibsado badeeco qiimaheedu yahay $1,000, waxa uu marka hore lacagtaas u diraa bangiga oo booskiisa uu ku jiro Incognito, waa mareegta, taasoo asal ahaan ah walletka lagu xafido lacagaha, waana crypto. Kadib suuqa ayaa ka jara lacag adeeg ah, taasoo Incognito ahaan ay qaadi jirtay 5%. Inta soo hartayna waxaa lagu wareejinayaa akoonka qofka ganacsadaha ah ama iibiyaha alaabta haya. Laakiin waxaa muhiim ah in la fahmo in lacagtaas oo keliya lagu shubo akoonka iibiyaha, mana lala bixi karo ilaa uu iibiyaha dalbado inuu withdraw sameeyo. Tani waxay noqonaysaa arrin muhiim ah, mar dambe ayaad gadaal ka ogaan doontaa. Si kastaba ha ahaatee, haddii Incognito ay maamusho $2 milyan bil kasta oo adeeg macaamiil ah bishii, taasi waxay la macno tahay in kooxda Incognito ay heli karto ugu yaraan $100,000 oo faa'iidaha bil kasta. Tani waxay la macno tahay in Fircoon uu bilaabay inuu lacag badan sameeyo, waana mid dhab ah. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahayd in kadib markii la jebiyey ama lala wareegay suuqii Hydra, Maraykanka iyo xulafadiisa ay bartilmaameed ka dhigteen dhowr suuq oo cusub oo soo koraya. Mid ka mid a suuqyadaasna wuxuu ahaa Incognito laftiisa. Hal maalin keliya kadib markii lala wareegay suuqii weynaa ee Hydra, FBI-da waxay si rasmi u bilowday baaritaanka suuqii Incognito. Sarkaalka hogaaminaya kooxdan howlgalka u xilsaaran waxaa la oran jiray Mike Robin. Si uu kiiska u bilaabo, wuxuu ka dalbaday mareegta 5 garaam oo daroogo ah. 6 maalmood kadib, xirmo ayaa soo gaartay, iyadoo loogu keenay ciwaankii uu ku dalbaday, waxaana ku jiray wixii uu Rubin dalbaday oo dhammaystiran. Dukumiintiyada rasmiga ah ee baaritaanka kooxda waxay muujinayaan in maadada la iibsaday ay ku kacday $170 oo lagu bixiyey Bitcoin.
Waxaana lagu sameeyey tijaabo daroogo si loo xaqiijiyo inay tahay mid dhab ah. Tani waxay caddaysay in suuqu yahay mid run ah, sidaas darteedna uu noqday bartilmaameed sharci ah oo ay daba gasho kooxda FBI-da. Si kastaba ha ahaatee, waxay haysteen laba xogood oo keliya. Kow, waxay haysteen ciwaanka Bitcoin-ka ee lagu isticmaalay iibka. Lambar 2, akoonka Fircoon ee ku jiray mareegta Dread. Si aan u fahanno sida FBI-da ay kusii waday baaritaanka, waa inaan dib u jaleecnaa una fahanno qaar ka mid ah fikradaha asaasiga ah ee la xiriira lacag dhaqidda loo maro cryptocurrency-ga. Marka hore, waxaa muhiim ah in la kala garto farqiga u dhexeeya walletka Bitcoin iyo adreeska Bitcoin. Walletka waa meesha Bitcoin-ka lagu keedsado, adreeskana waa halka la isugu dirayo. Hal wallet oo keliya ayaa yeelan karaa adreesyo aan xadidnayn oo tiro badan, taasoo adkeynaysa in la raadiyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira halkaas wallet. Xaaladda Incognito markaan si gaar u fiirino, mar kasta oo ay helaan macaamiil cusub, waxay abuurayeen adrees cusub oo lacag bixineed, iyagoo abuurayay boqolaal ama xitaa kumanaan adrees oo kala duwan. Waxay si weyn u adkeynayeen in la ogaado baaxadda dhabta ah ee howlgalladooda. Tani waa muhiim sababtoo ah haddii FBI-du ogaan lahayd dhammaan adreesyada la xiriira ganacsiga Incognito, waxay samayn lahayd falanqeyn ballaaran, waxayna ugu dambeyn heli lahayd macaamiil u muuqda mid aan ahayn keliya inuu lacag qaato, balse mid u diraya Bitcoin ama meel kale. Tusaale ahaan, transactionka exchange-yada, halkaas oo Bitcoin-ka lagu bedelo lacagta caadiga ah sida doolarka Mareykanka, ayay raadin lahaayeen adrees dhaqdhaqaaq noocaasa sameeyey. Maadaama inta badan exchange-yada ay u baahan yihiin in qofka caddeeyo aqoonsigiisa dhabta ah iyadoo loo marayo habka loo yaqaano KYC ama Know Your Customer, haddii xitaa lacagta loo diro exchange aan KYC u baahnayn sida exchange-yada qaarkood, hay'adaha sharciga waxay weydiisan karaan xogta bangiga ee la xiriirta userka. Haddii uusan bangigaasi ku oolin waddan leh xeerar adag oo la xiriira bangiyada, aqoonsiga qofkaas waxaa loo heli karaa si sahlan. Sidaas darteed, Fircoon wuxuu u baahday inuu geedi socodka lacag dhaqidda uu ku daro raatirasho si aan loo ogaanin sirtiisa. Sidaas darteed, Fircoon wuxuu u baahday inuu geedi socodka lacag dhaqidda uu ku daro raatirasho si aan loo ogaanin sirtiisa. Marna lacag Bitcoin ah uma dirin exchange isagoo isticmaalaya walletka weyn ee Incognito, balse wuxuu samayn jiray farsamo kale. Marka hore lacagta wuxuu ku shubi jiray wallet kale oo aan ahayn kan Incognito, kadibna wuxuu u diri jiray anonymous swapping service, oo ah adeeg lacagta lagu kala wareejisto adigoo aan lagu ogaan karin qofka aad tahay iyo meesha lacagta ay kaa soo gashay. Halkaas ayuu ku bedelayay Bitcoin una rogayay lacagta Monero, oo ah cryptocurrency si gaar ah loogu talagalay inaan la raadi karin, raadraacna lagu samayn karin. Ugu dambeyntii, Fircoon wuxuu Moneroga aan la raadi karin u dirayay exchange, kadibna wuxuu ka dhigayay doolarka Maraykanka. Nidaamkaas lacag dhaqista ah wuxuu ahaa mid aad u heer sarreeya, laakiin taas waxay u suurtagal ahaan lahayd oo keliya haddii uusan samaynin wax qalad ah. Nasiib darro, Fircoon taas ayuu ku dhacay oo wuxuu sameeyey khalad aad u xanuun badan. Halkan ayaan ku joojinayaa qaybta koowaad ee maanta. Insha Allah la soco qaybta xigta oo aan soo gelin doono isla saacada gudaheed hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan taageer oo like saar, mar walbana xasuusnow, na taageer si aan kuu tirsanno, nagu tasho si aan kula wadaagno muuqaalku xiise geliya. Waa saaxiibkiin Cabdishakuur oo idin leh nabadgala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.